الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: وقوله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه فهو منافق. هذا على التغليظ، نرويها كما جاءت ولا نفسرها. وقوله صلى الله عليه وسلم: لا ترجعوا بعدي كفارا، لا ترجعوا بعدي كفارا ضلالا يضرب بعضكم رقاب بعض. ومثل إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. ومثل سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. ومثل من قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما. ومثل كفر بالله تبرؤ من نسب وإن دق. ونحو هذه الأحاديث مما قد صح وحفظ فإنا نسلم له وإن لم نعلم تفسيرها، ولا نتكلم فيها ولا نجادل فيها ولا نفسر هذه الأحاديث إلا مثل ما جاءت، لا نردها إلا بأحق منها. Faqradii u dambeysay sheikhu wuxuu ka soo hadlay nifaaqa waxa loo yaqaano inuu yahay nifaaqu gaalnimo, nifaaquna uu yahay qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diido, cid kalena uu caabudo, isagoo islaamnimo muujisanaya, uurkana ku haysta gaalnimo ku haysto, sidii kuwii joogay xilliga nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Intan wuxuu ka bilaabayaa marka nusuusta soo aroortay in sidaa ay ku soo aroortay loo daayo, aan waxba la ta'wiilin, aan la bedelin. Dadka ahlubidaca loo yaqaano waxaa lagu yaqaan inay bedelaan nusuusta siday ku timi. Nusuus badan sida sifaadka Alla subxaanahu wa tacala maalan ka hadlay oo kale, tabaaraka aladii biyadihi, waxaa barako badnaatay allihii gacantiisa ay ku jirtay. Gacantaasoo kale wax kale u bedelaan, macno kale u bedelaan. Marka nusuusta siday ku timi in loo qaato aan la bedelin ayuu inta ka bilaabaya. Marka wa qowluhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii ama oraahdiisii, halaathun man kuna fiihi fahuwa munaafiqun. Halaathun, saddex sifo, man kuna fiihi, qofka ay yihiin dhexdiisa oo laga helo, fahuwa munaafiqun, qofkaasi waa munaafiq. Sheikhu marka wuxuu yihi haadaa arrinkaani cala taqliid weeye, waa adkayn la isku adkaynayo, oo macnaha kama wado nabiga calayhi salaatu wasalaam yani nifaaqii caqadigaha kama wado, oo qofkii maalan been sheegay, ilayn xadiisku saddexda uu sheegay waxaa ka mid ahayd calaamadaha munaafiqiinta, idaa xadaa kadaba, idaa xadaa kadaba, hadduu qofku hadlaayo oo sheekaynayo been buu sheegaa qofka munaafiqa ah. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu ballan galo uu dib maraya ballantii. Waida tumina, haddii la aaminana khaana, waa khiyaamaya. Saasuu marka xadiisku yahay. Saddexdaa qofka laga helo waa munaafiqu nabigu yidhi. Marka Imaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu yidhi axaadiistan nabiga calayhi salaatu wasalaam su u yidhi waxay tahay waa cala taqliid, waa adkayn, laakiin nebigu kama wado qofka arrimaha laga helo. Qofki maalan intuu markuu sheekeynaya been sheega, markuu ballan galo ka baxa, la odhan maayo qofkaani waa caqadi ee munaafiqnimuu caqiidsan yahay, la odhan maayo. Qof odhanaya yani maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan rumeeyey, malaa'igtii baan rumeeyey, oo mu'min la yaqaano oo ay beeni ka dhacday ama ballan khilaafay, lagama wado qofkaas inuu munaafiq khaalis uu yahay oo caqiidaysan yahay maaha, laakiin waa cala taqliid buu yidhi. Narwiiha, waanu warinaynaa, kamaa ja'at, siday ku timi, walaa nufasiruhaa, mana aanu fasirayno.
Axaadiista qayb baa kusoo aroortay, maalan waidaa khaasama fajara, waidaa khaasama fajara. Maalan marka uu doodayo qofka munaafiqa waxa lagu yaqaanaa inuu dilaacsado, doodiisa meel marsado. Marka qofka calaamadahan laga helo, calaamadahan qofka laga helo, la odhan maayo maaragtay qofka isagaahi waa gaal la odhan maayo ama munaafiq la odhan maayo. Culimmadu waxay sameeyaan nifaaqay laba u kala qaybiyaan, nifaaq akbar ah iyo nifaaq asqar oo kale. Sidoo kale shirkigu wuxuu leeyahay akbar iyo asqar. Gaalnimada sidoo kale waxay leedahay gaalnimo weyn iyo mid yar, yani duuna kufri oo kale, saas oo kale. Xadiiska marka saasa la leeyahay waa cala taqliid weeyaan, laakiin annagu ma sii fasiraynaho. Waxaana saa u leeyahay dunuubta waaweyn, yacni qofku hadduu ku dhaco, khawaarijta oo kale waxay yidhaahdaan waa sidaa uu yahay oo qofkaas maca salaam waa gaaloob, qofkaas dambi baa weyn ka dhacay soo maha, waa gaaloob. Marka annagu saama odhanayno. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii ahaa, laa tarjicuu haw laabanina bacdii gadaashayda kufaaran gaalo oo dullaalan baadi ah, yadribu garaaco bacdukum qaybtiin riqaaba bacdin, qoloba qoorta kale ay surka ka qaraacdo, surka goyso. Waa dembi weyn, dembi weyn wey marka la islaynayo, laakiin madhabka Ahlusunna Waljamaaca lagu gaalaysiin maayo oo la odhan maayo qofkaas diinta uga baxay, sida ay ley qabaan dadka yani ahlubidacaas ay qabaan. La odhan maayo nebigu wuxuu yidhi laa tarjicu bacdi kufaaran, gaalnimadan waa gaalnimadii diinta qofka ka saaraysay ma aha. Lianna intaana sheegay aayadda aan ku daro xadiiska xiga. Wa milu waxaa la mid ah nabiga xadiisku odhanayay ida altaqa almuslimaani, hadday kulmaan laba muslim, bisayfayhimaa, labadooda seefood, yani laba muslim baa dagaalamay, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilayba labaduba naartay gelayaan. Arrintaa iyada ahi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas leeyahay waa adkayn la adkaynaya weeyaan. Laakiin qofkii mu'minka ahaa hadday dadkii mu'minta isdiriraan, la odhan maayo dadkaan odhan waxa wada gaalo weeyaan, la odhan maayo, ama naar bay wada galeen la odhan maayo. Lianna waxaa soo aroortay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Bal u fiiriya, Ilahay iimaan buu u qiray, wuxuu yidhi wain taa'ifataani min almu'miniina, haddii laba kooxooda mu'miniinta ka mid ihi iqtataluu diriraan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdhexaadiya, fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa, haddii midig ku xadgudubto qolada kale, dhexdhexaadin baa la samaynaya. Reer hebel iyo reer hebel baa diriray, dhexdhexaadin baa la gelaya. Dhexdhexaadintii mid baa soo duushay oo marka dhexdhexaadin lagu jiray ama markii la heshiiyey ama dhexdhexaadintii lagu jiray baa qola soo duushay oo reerkiibay gees ka soo bilowda, ka soo martay dagaal. Fain baqat ixdaahumaa, haddii mid ka mida xadgudubto, faqaatiluu alatii tabqii, la dirira tii xadgudubtay, xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa usoo laabata amarka Alla subxana wa tacala. Ama dhexdhexaadintii bay diiday, kitaabka Alla subxaana wa tacala bayna ka kala saarayna baa qolaa diiday, maayo nimankaan intaas laga laaya, waa la isugu tagaya kuwaas, laakiin la gaalaysiin maayo. Soo maartaan, la gaalaysiin maayo. Dembiga noocaas dembi weyn weeye, lagu gaalaysiin maayo. Minaa madhabka Ahlu Sunna Waljamaca wuxuu qabaa inaan lagu gaalaysiinayn dembiga weyn, qofka laguma gaalaysiiyo dembida ka dhaca, qofka laguma gaalaysiiyo. Saynu sheegnay meesha khawaarijtu ay qofka ku gaalaysiinayaan, dembi haddii kaa dhaco maca salaama, gaal baa tahay. Marka Ilahi subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay wain taa'ifataani min almu'miniina, mu'miniin buu leeyahay, mu'miniin hadday yihiin laba kooxood mu'miniin tahay hadday dagaalamaan. Marka inuu dagaalkii ka dhacayo, dhexdooda dagaal marayo ayuu xadiiskaani kutusaya weeyaan. Waxaa la mid a xadiiska odhanayay laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'minun, laa yazni azani, laa yazni azani, ma sinaysto qofka yacni zaaniga ahi, xiina yasni markuu sinaysanayo, wahuwa mu'min, isagoo mu'mina. Qof mu'mina la yaqaana baa sina ka dhacday, marka uu sinaysanayo mu'min maaha, la odhan maayo. Marka xadiiskaani waxuu kutusayaa gaalnimo la odhan maayo. Ee qofkii mu'minka hadday sina ka dhacdo waa inu xalin ka soo hadla rajmiga maalan, xalin ka soo hadla. Marka qofku uu yahay qof guur soo maray, rag iyo dumar mid kasta ha noqdee, shuruudaheedii baa loo fiirinaya, haddii laga helo waa la rajminaya, haddaanu guur soo marin waa la jaldinaya. Marka la leeyahay Laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'minun, waxa laga wadaa wax kale ma ahay, waxa weeyaan sida culamada qaybta ku fasireen, iimaankiisa isagoo taam ah dembigan ma galayo qofkan, ama iimaankii baa laga kor qaadaya inta dembiga ku jiro laga kor qaadaya, laakiin marnaba gaalnimo la ohan maayo. Waxaa ka mid a maalan Ilahi Qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Dembi weeye, waa dembi weyn weeye waxa la xadaayo. Ilahay subxaanahu wa tacala ma ohan waa gaal wey, ma ohan. Waxaa la yidhi faqdacuu aydiyahumaa, gacmaha la goynaya. Ama hadduu qofku gaaloobo maalan, qofku gaaloobo maxaa la samaynaya? Waxaynu ka hadlaynaa waa qofkii mu'minka ahaa oo dunuubtii ka dhaceen, laakiin qof mu'min la yaqaana baa gaaloobay oo yaran gaal baa maanta laga bilaabo, maxaa la samaynaya? Nabigu wuxuu leeyahy: man badala diinahu faqtuluuhu, man badala diinahu faqtuluuhu. Qofka diintiisii bedela, Islaam buu ahaa, waa la dilaya, nabigu dilaya. Wa maca dalika waxaa arkaysa dadka calmaaninta loo yaqaano oo kale iyo waxay ku leeyihiin qofku waa ikhtiyaar buu leeyahay, diintu doonta qaadan kara. Maya, diinta doonaba qofku ma qaadan karo, qofku ikhtiyaar ma leh, diinta doonta ma qaadan kartid. Mar haddaad diinta Islaamka haysatay kama bixi kartid. Haddii aad diinta Islaamka adu haysta ka baxdo, iclaamisona ka baxdana, waa lagu dilaya, sida nabiga calayhi isalaatu wasalaam ee xadiiska u leeyahay. Marka wuxuu yidhi shiikhu: ida iltaqa almuslimaani, hadday laba muslim kulmaan, bisayfayhimaa, yacni labadeeda seefood iyagoo isticmaalaya, dagaal weeye yani, falqaatilu kan dilay dilaagii, falqaatilu dilaagii iyo walmaqtuulu kii la dilay fi naari, naar bay ahaanaya. Wa milu waxaa la mida xadiista aan sideeda u daynayno, sibaabu lmuslimi, qofka muslimkaa caydiisa aad caydaa, fusuuqun, faasiqnimo weeye. Wa qitaaluhu, dilitaanka la dilaayo qofka muslimkaana, hadda qof muslima dishana, kufrun, gaalnimo weeye. Bal fiirsada xadiisku saasuu leeyahay: sibaabu lmuslim, qofka muslimka caydiisa aad caydaa, fusuuqun, faasiqnimo weeye. Wa qitaaluhu, dilid aad dishaana oo la dilaana ama dilkiisuna, kufru, gaalnimo weeye. Marka lagama wado qofkan qof buu dilay gaal buu noqday macslaama, lagama wado waa gaaloob qofkan ma aha, halkaa lama gaarsiinayo sida ay gaarsiiyeen dadka ahlubidaca, sida khawaarijta wax la mid ay leeyihin qofkan maadaama dembiga uu galay weyn uu galay, macaslaama, gaaladii buu la mid yahay. Qofka dilana waxa weeyaan meel la mariya buu leeyahay, imaa inuu qofki diyo bixiyo haddii diyadii mataqaan reerkiisi ku qanceen, wa imaa in qofkii loo qisaaso meeshii qofkii la dilo. Laakiin ma aha la odhan maayo qofkan waa gaaloobay wa qitaaluhu kufrun inagoo fiirinayna. Waxaynu soo marnay xadiis nabiga calayhi isalaatu wasalaam xalay markaan ka hadlaynay. Nabigu markuu la hadlay baycada galayay inay mataqaanaa wax sinaysan, inay waxba dilin, inay waxba maarata xadin. Kabacdi nabigu tuu lahaa qofkii oofiye arrinkaas Ilaahay xaggiisu ajir ku soo haada. Qofkii wax ka mida dembigaa ku dhaca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaaradiis laga gooyo, adduunka looga gooyo, aakhira qofkaas ciqaabtiis bay noqonaysaa, la ciqaabi maayo qofkaa. Marka qofka dilay dembigu qofkaanu galay maaha qof gaalnimo ma samayna qofkaa isaga ah. Waxaa la mida buu leeyahy wa mithlu man qaala liakhiihi, qofkii walaalkiis ku yidhi yaa kaafir, gaalow, qofkii walaalkiis ku yidhi, faqad ba'a biha, wuxuu la laabtay, faqad ba'a, wuu la laabtay, biha, gaalnimadii, axaduhuma, midkood. Qof baa ku tiri gaal yahow ku tiri. Xadiiska marka waxa uu leeyahay gaalnimadii ereygaa tiray meel cidlaa dhici maayo, ama qofka gaal tiri baa gaala. Haddaanu gaal ahayn gaalnimadaday kuusoo laabanaysa, aday kugu dhacaysa marka, aday kugu dhacaysa. Marka waa dembi weyn qof kale weeyaan. Wa mithlu waxaa la mida kufrun, waa gaalnimo, billahi alla lagu gaaloobay, tabaruun tabara'un ka barina tabaru'un, yani kufrun gaalnimo weeye billahi alla lagu gaaloobay, tabaru'un yani laga bari noqdo, bari noqosho laga bari noqdo, nasabun wain daqa, nasabkaagii baa xoogaa kula xumaaday, dadkii waxay sheegayaan awgeed baa nasabkaagii kula xumaaday, inaad bari ka noqoto reerkaas ma ahi, reerkaas ma inaad tiraahdo, waxa weeye wuxuu leeyahay waa gaalnimo Ilahay ku gaaloobay. Gaalnimada marka maaha tii qofka looga saaray dambi looga saaray dinta looga saaray marka maaha. Saasa marka waxaa qabaa madhabu Ahlu Sunna waljamaca. Qofku wuxuu ku dhacay dambi weyn buu ku dhacay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan diintiibuu ka baxayoo hal la dila la odhan maayo.
Wa naxwa hadi alaxaadiidi, axaadiistan oo kale aan soo sheegnay, mimaa qad saxa, kuwii sax ka noqday oo waxufida la xifdiyey, macnaa nabiga ka sugnaaday oo la xifdiyey, fa innaa anagu nusallimu lahu, saasaan ugu daynaynaa. Wain lam naclam, haddii aanan aqoonin, tafsiiraha, tafsiirkeeda, walaa natakallamu ka hadli, walaa natakalam fiiha, ka hadli mayno, walaa nujaadil fiiha, kana doodi mayno, walaa nufasir hadihi alaxaadiid, axaadiistan ku fasiri mayno, ilaa mila maa jaaat, say ku timi mooyaane. Ta'wiil lama rabo, macnayaal kale loo samey lama rabo. Laa narudduhaa, ma aanu celinayno oo ma odhanayno ma qaadanayno xadiiskan, ilaa biaxaqa minhaa, yacni mid uga ka fiican mooyaane. Marka maalan xadiis baa yimi, xadiiskii markuu yimi, xadiiskii waa la nasakhay maalan, waa xadiis kalaa ka daba yimi oo sugnaaday, kaa dambaa la qaadanaya, kaa dambe ayaa la qaadanayaa. Axaadiistuna inta badan iyada isfasirta, axaadiis baa imaanaya, mid kala yani fasiraya. Arrimaha hadda aan soo sheegnay marka aan ka soo hadalnay, Imaam Axmed raximah llahu tacaala wuxuu kula dagaalamayey xilligiisii dadka khawaarijta loo yaqaano. Dadka khawaarijta loo yaqaan waa dadkii bixitaankii Cali bin Abi Taalib bay ku baxeen oo dagaal kusoo ku qaadeen, Cuthmaan radi Allahu tacala canhu sidoo kale. Xilligii nebiga bayna soo bilowdeenoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu khudbaynaya, wax qaybinaya, baa nin intuu istaago wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, icdil, cadaalad samey. Rasuulka Ilaahayow, cadaalad samey," oo dhaqaaqay. Marka nabigu wuxuu tilmaamay ninka dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona qoladaas khawaarijta loo yaqaano. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu: "Rasuulka, miyaanan kacayn oo aan dilaynin? Aan dilo, qoorta ka gooyo." "Maya," bay, hadduu tukanaya faraha ka qad. Marka dadka noocaas ah Cali bin Abi Taalib baa aada u laayay, xilligiisi baa laayay. Wuxuuna u diray marka hore Cabdullahi bin Cabbaas inuu la soo doodo. Markuu Cabdullahi bin Cabbaas u tagay oo la dooday, in badanoo ka mid ihi waa ka soo noqdeen, in badanoo ka mid ihi fahamkaas way ka soo noqdeen. Aljannatu wannaaru makhluuqataan. Intan wuxuu gelayaa jannadii naarta. Dad baa waxay qabaan jannadii naarta weli inaan la abuurin bay qabaan, iyadoo nusuusta yacni khilaafaya. Saas u keenay shiiku. Sidoo kale inay dhammaan doonaan aakhira marka la tago, qofka naarta la geliyo, kuwana jannada la geliyo, marka la ciqaabo kabacdi, qolan loo raaxay kabacdi, in naarta jannaduba la laalaabayo gebigoodaba. Tii marka ka hadlaya. Marka waxa uu leeyahay shiikhu: waljannatu, jannada, iyo wannaaru, naartu, makhluuqataani, waa abuuran yihiin, laba khalqigo la abuura weeye. Qad khuliqataa, waa la abuuray. Waljannatu, jannadu, iyo wannaaru, naartu, makhluuqataani, laba makhluuq weeyaan. Qad khuliqataa, waa la abuuray. Kitaabka saynu sheegaynay, yani kitaabka Usuul Sunna, wuxuu ku soo bilowday micnaha annaga fahamka iyaga iyo caqiidadeedu waa sidii saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaanu caqiidaysannahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Tii bay ku xidhanta. Marka waxaanu caqiidaysannahay oo iimaansannahay, rumaynaynaa, waljannatu, jannada, iyo wannaaru, naartu, makhluuqataani, inay yihiin kuwa la abuuray, waa makhluuq weeyaan. Qad khuliqataa, waana la abuuray, way jiraan, hadda way jiraan, hadda way jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kamaa jaa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, dakhaltu ljannata fara'aytu qasraa. Xadiiskaasu keen nabiga ka sugan, jannadaan galay, waxaan arkay guri. Xadiisku marka wuxuu ahaa xadiiska Imaam Axmed baa warinaya. Cumar ibn Khadaab bishaaro loo bishaaranaya bay ahayd. Cumar radi Allahu tacala canhu bishaaro loo bishaaranaya bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay, waxaa la tusiyey jannadii, guri marka qurux badan oo qasriya ku yaalla. Wa cindahu imra'atun tatawada, guriga dhinaciisa waxaa joogta haweenay weyse qaadanaysa. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ciddii markaa yani la joogta, Malaku Jibriil oo sidoo kale ama Malaku Jibriil ama sidoo kale, ayuu wuxuu yidhi: liman hada alqasr? Gurigaan yaa iska leh? Nabiga waa la tusiyey jannada, macnaha gurigaa weyn buu arkay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malaga u jawaabayey, lirajuli min alcarab, nin carabta ka mid ah baa gurigaan iska leh. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: ana carabiyun, anuu carab baan ee liman hada alqasr? Gurigan yaa iska leh? Qaala: lirajuli min qurayshin, gurigaan nin qurayshta ka mid ah iska leh. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: ana min qurayshin, anuu quraysh baan ahay.
Liman hada alqasri? Gurigan yaa iska leh, ii sheega, yani hoos u daadega. Qaala lahu, kii u jawaabaya wuxuu ku yidhi, waa malage, hada licumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhu, gurigan waxaa iska leh Cumar bni Khadaab. Fa araada nabigu marka wuxuu doonay an yadkhulahu, nabigu uu ka sheekeynay, waxaan doonay inaan galo buu yidhi. Hadda yani macnuu ku warinaya xadiiska. Fa araada an yadkhulahu, nabiga marka wuxuu doonay inuu galo damcay. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan damcay inaan galo, waxaan soo xusuustay Cumar radi allahu tacala canhu masayrkiisii, inuu masayro jiray Cumar ibn Khadaab, masayrkiisii baan soo xusuustay. Fastaxyaa, waan xishooda. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam marka waa ka soo noqday guriga damcay inaan galo, ila haween baa meesha fadhiday kuwaasi qadanaysay. Markaas waxaan soo xusuustay Cumar ibn Khadaab masayrkiisii, waan ka soo noqday marka Cumar ibn Khadaab marka loo sheegay, fabakaa Cumar, Cumar waa ooyay marka radi allahu tacala canhu. Markaasu wuxuu yidhi, aw calayka agaaru yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, maadaan kaa masayraya? Cid kale baan ka masayre, rasuulka Ilahay maadaan kaa masayraya? Xadiiska marka wuxuu tusayaa marka jannadu inay joogto, jannadu inay abuuran tahay, leanna nabigu waa lay tusiye buu yidhi. Marka xadiiska waxaa laga qaatay jannadu inay maaragtay inay abuuran tahay. Sidoo kale sheekhu wuxuu yihi, wara'aytu alkawthara, nabiga xadiisku lahaa wara'aytu alkawthara, taasna wuxuu ahaa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam si kawtharka tusiyey. Wuxuu nabigu wuxuu yidhi isagoo memberka saaran nabiga calayhi salaatu wasalaam, memberka isagoo saaran buu wuxuu yidhi, wa innii wallahi la anduru ilaa xawdi al'aan, wallahi baan ku dhaartaye hadda waxaan arkaa yani xawdkaygii baa ii muuqda, xawdkaygii baa ii muuqda. Nabiga waxaa lagu inna acdaynaaka alkawthar, waxaan ku siinay webiga kawtharka loo yaqaan baan ku siinay. Marka nabigu xawdkaas waa webi weyn weeye, masiiratu shahri meel loo socdo, bil meel loo socdo, mid raad yani faras qof saarani, gaadiid qof saaray meel bil u socdo ayuu ballarkeedu yahay, yani waa ballarkeedi dherarkeedaba. Koobka lagu cabayo, sharaabka lagu cabayana cadadu nujuumi samaa, samada inta xigta ku yaalla tiradooda weeyaan. Marka nebigu wuu fadhiyaa, wuxuu waraabinayaa dadkii muslimiinta ahaa, muminiinta ahaa oo buu waraabinaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu yidhi, wa innii wallahi la anduru ilaa xawdi al'aan, memberku nabigu saaran yahay, ilaah baan ku dhaartaye hadda xawdkaygii baan arkaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la tusiyey, isagoo dad dhex jooga baa la tusiyey. La yaabna ma laho, waad garanaysaa yani qaswat lmu'ta, dagaalkii Mu'ta la ohan jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan dhowr iyo toban kun nabigu diray, ilaa 120,000 oo gaala baa ka horreysay. Marka saddex saxaabi buu wuxuu nabigu wuxuu yidhi, haddii hebel baa madax ka ah, hadduu dhinto, yani Zayd ibnu Xaaris hadduu dhinto, saxaabi kale, saddex saxaabi ya Jacfar ibn cafwan, caqlimaha Jacfar ibn Abi Talib iyo waxa weeye Zayd ibn Xaaris, saxaabiga Cabdullahi ibn Rawax, saddexdaas wey, baarakum Allah fiikum. Saddexdaas ba nabiga alay sla slam wuxuu yidhi hebel baa qabanaya hadduu dhinto hebel. Marka nebigu isagoo memberka taagan khudbaynaya sal alla alayh wasalam baa la tusiyey. Marka wuu ka sheekeynaya marka nabiga alayh isalaatu wasalaam, hebel waa la dilay, hebel baa qaatay raayadii. Marka calan buu qaadan jiray qofka daga yani madaxda u ah, ciidanka madaxda u ah. Hebel baa qaatay, isna waa la dilay. Cabaarka ba hebel baa qaatay, isna waa la dilay. Ciidanka nabiga dhowr toban kun bay ahaayeen, 120,000 baana ka horreeya gaaladii ah. Isla markiiba saddexdii nin oo nabigu tilmaamay markii la dilay, nabigu wuxuu yidhi, waxaa qaatay buu yidhi raayadii oo gacanta ku dhigay sayfun min suyuuf illaahi. Kee ahaa kaas? Khaalid bin Waliid radi allahu tacala canhu. Ilaa Khaalid uu jabiyey gaaladii sidii ku guulaystay. Marka waxaan ka soo wadaa nabiga muddo meel loo socday baa dagaal ka dhacaya baa nabiga la tusinayay isagoo memberka saaran buu ka sheekeynaya. La yaab male, maanta waa aragtay tifiyada waxaan daawanayna Ciraaq waxa ka dhacaya live ka arkaysa. Marka la yaab male, nabiga saasaa marka loo tusiyey maxay jannada isagoo memberka saaran buu wuxuu yidhi nabigu, wa innii wallaahi la anduru xawdii, ilaah baan ku dhaartay xawdkaygii baan arkaa biyo hadda buu yidhi. Marka sidoo kale nabigu xadiis buu wuxuu ku yidhi, iطalactu fi ljannati fara'aytu akthara ahliha, jannadii baan galayoo waxaan ku arkay inta badan oo galaysa inay yihiin annisaa. Jannada may cafwan, naartii baan fiirshayoo fawajadtu akthara ahliha ow ahliha, dadka galaya inta badan inay yihiin akthara ahliha, nacam, soo daafay inay yihiin annisaa, haweenkii. Jannadana waan eegay, dadka badan oo galaya waxa weeye alfuqaraa.
Fuqarada weeyaan. Nabigu marka wuu eegay, wuu arkay jannadii marka way samaysan tahay, naartina way samaysan tahay. Wakadaa sidaas oo kale iطalactu waxaan fiirshay eegay fi naari naarti, fara'aytu kada kada baan arkay. Faman zacama qofkii sheega annahumaa jannada iyo naartu lam tukhlaqaa lama abuurin qofkii yidhaahdaa, fa huwa mukadibun, qofka isaga mid beeniye weeye, bilqur'aani qur'aankii uu beeniyey, iyo wa axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama axaadiistii rasuulkana wuu beeniyey. Walaa axsibuhu u malayn maayo yu'minu biljannati wannaar inuu rumaysan yahayba jannadii naarta u malayn maayo. Sheekhu wuxuu yidhi marka maadaama axaadiista aanu sheegnay oo jannadii iyo naartii ka warramaya inay abuuran yihiin, qofka yidhaahda weli lama abuurin jannadii iyo naartii yidhaahdaa, qofkaasi qur-aanka iyo axaadiista buu beeniyey, una malayn maayo buu yidhi inuu qofkaas janno iyo naar rumaysan yahay. Aayaadka qur-aankana waa aragtay: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab. Ilahay aayadda wuxuu ku tilmaamay cadaabulqabriga iyo cadaabta caadiga ahayd markuu ka hadlayay dadka loo yaqaano Fircoon iyo qoladiisii. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya, naar baa loo soo bandhigaya subaxdii iyo galabtii, waa markay qabriga ku jiraan wey. Wa yowma taquumu saaca, markay qiyaamuhu dhacana waxaa lagu odhanaya adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab, geliya naar daran reer Fircoon. Soo marta ayaddan waxay sheegtay iyaduna ka muuqata jannadii iyo naartii in mataqaana ay yihiin kuwo abuuray inay yihiin. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin allah subxana wa tacala. Jannadii buu Alla ka warramay inta la egtay ballarkeeda iyo weynaanteeda. Kabacdi muxuu yidhi? Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey, ficil maadiya la isticmaalay, waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Naartana waa ti aayad kale lahayd: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Naam, aayad waxay leedahay uciddat lilkaafiriin, fattaquu naar alatii uciddat lilkaafiriin, iska ilaaliya naartii loo diyaariyey gaalada loo diyaariyey. Marka jannada iyo naartuba labaduba waa diyaarsan yihiin. Nabigu xadiis wuxuu ku lahaa, xadiis qudsiya: acdadtu licibaadiya saalixiin, waxaan u diyaariyey addoommadeyda fiican, waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, waxaan ishu arag, walaa udunu samicat. Faqrada u dambaysa kitaabka waa gebagabada kitaabka weeyaan. Waxa uu yidhi: waman maata, qofkii dhinta. Intan wuxuu kaga hadlaya qofka ahlu qiblada ka mida, muslimiinta ka mid oo dhinta, dembi kasta ha ku jiray, mar hadduu muslim yahay in lagu tukanayo, in lagu tukanayo oo leeyahay lagu tukado. Waman maata, qofkii dhinta oo min ahli lqiblati, dadka ahli qiblada ka mida, muslimiinta ka midihi, muwaxidan, shardi yuusan gaal ahayn ama mushrik ahayn, muwaxidan uusan munaafiq ahayn, qofkaas oo muwaxid ah, yusallaa caleyhi, oo lagu tukanaya. Qof baa dhintay, khamri buu cabi jiray, maxaa la samaynaya? Waa lagu tukanaya. Qofkaan muslim weeye, dembi buu galay, waa lagu tukanaya. Wayustakfaru lahu, dembi dhaaf baa loo weydiinaya. Walaa yuxjabu canhu listikfaaru, istikfaarta laga xijaabi maayo oo la odhan maayo qofkan dembi badan buu galay, saasuu ahaan jiray, ku tukan mayno ama loo dembi dhaaf weydiin maayo la odhan maayo. Walaa tutraku asalaatu calayhi, salaadda laga tegi maayo in lagu tukado, lidembi, dembi oo adnabahu uu galay, saqiiran kaana ha yaraado aw kabiiran aw weynaado, amruhu arrinkiisuna ila Allahi alla u ahaanaya. Arrintaas sheekhu wuxuu kaga hadlay, wuxuu yidhi qofka muslimka ah oo ahluqiblada ahi oo muwaxidka ahaa hadduu dhinto, dembi dhaaf baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu tukanayaa oo la odhan maayo lagu tukan maayo. Dembi dhaaf baa alla loo weydiinayaa oo la odhan maayo qofkaa dembi buu galay oo khamri buu cabbi jiray, dembi dhaaf alla loo weydiin maayo la odhan maayo, waa lagu tukanaya. Dembi kastoo soo galay, ama ha yaraado dembiga saqayrta ha noqdo ama dembiyada waaweyn ha noqde. Amaa qofka imaamka ah, yani qofka imaamka ah oo magaalada madaxda ka ah, qofka marka loogu yeeroo kale, isagu wuxuu odhan karaa anugu ku tukan maayo, laakiin ma odhan karo dadka yaan lagu tukan, idinku ku tukada inuu yihahdo weeye. Xilliga Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa loo keenay nin qaniimo khiyaamay oo dhintay, nabiga kuma aanu tukan. Wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada, idinku ku tukada. Sidoo kale nin baa loo keenay kale dayn lagu leeyahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ninkan dayn maa lagu leeyahay? Waxaa la sheegay dayn lagu leeyahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Salluu calaa saaxibikum," yidhi, idinkoo ku tukada buu yidhi. Isla markiiba Qataada radia Allahu tacala canhu, waxaan leeyahay Abu Qataada baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo anigaa qaaday," buu yidhi, dayntiisi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Qofka marka muslimka ahi hadduu dhinto, dembi kastaa ka dhace, waa lagu tukanaya. La odhan maayo qofkaani saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray. Madhabka inagu aan haysano, yani madhabka, yani caqiidadeenna sidaas weeyaan. Amaa qofka gaalka ah iyo munaafiqa lagu yaqaano munaafiqnimadiisa lagu tukan maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alle wuxuu ku yidhi: "Walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih." Ha ku tukanin qof iyaga ka mid oo dhintay, walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisna ha tagin. Dad ba arkaysa waxay ku leeyihin gaalkan waa la shaqayn jiray, wuu dhintay maanta, marka qabrigiisi marka la aasayay bay tegayaan. Nabigana maxaa lagu yiri? Weliba qofka saa lagu leeyahay, Cabdullahi Ubay ibna Salool ba masaajidkuba joogi jiray, iska badaa qof gaala caadi, masaajidku tukan jiray, nin munaafiq buu ahaa. "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan," munaafiqiinta qof ka mid oo dhintay ha ku tukanin bali. "Walaa taqum calaa qabrihi." Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qalbiga u dhisaayo wiilka buu wuxuu sameeyey inuu ku tukado dabcan marka markuu dhintay. Marka Cumar radi Allahu tacala anhu baa nabiga qabto, wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay subxaana wa tacala soo nagama reebin inaan lagu tukado munaafiqiinta?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Bay Ilahay way kala doorasiiyey, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan." Alla muxuu yidhi marka? Alla u dambi dhaaf maayo. Marka nabiga waa la kala doorasiiyey, ama dambi dhaaf u weydii ama ha weydiin, 70 goor haddaa u weydiiso loo dambi dhaaf maayo. Laakiin nabigu markuu ka bacdi ba aayaddan soo degtay marka: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi." Intaa wixii ka dambaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin munaafiqoo munaafiqnimadiisa la yaqaano nabiga calayhi salatu wasalaam kuma tukan. Gaalna warka iska daa. "Walaa taqum calaa qabri" baa layidhi, xataa qabrigii inaad tagto gaal looma ogola. Sidii kale u xiriiraysa marka adduunka joogay, qofka gaalka markuu dhimanayo oo kale, masalan qof gaala jiran cusbitaal ku jira, dacwo ahaan waa u tegi kartaa ama booqasho ugu tegi kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wiil yahuudiya oo markaas sakaraadka ku jira buu u tegey, gurigu u tegey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Shahaada," buu ku yidhi. Marka wiilku intuu aabihiisa fadhiya meesha yahuudiga ah, intuu aabihi xoogaa ka baqay buu nabiga aabihiisa u fiiriyey. Aabihiis marka yahuudiga uu yaqaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Atic Abaa Qaasim," buu wiilkiisa ku yidhi. Isagu yahuud weeye. "Atic Abaa Qaasim," buu ku yidhi. "Abaa Qaasim adeec," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi yaa wiilku waa ashaatay. Marka nabigu waa baxay isagoo leh, yani Ilaahay ka badbaadiyey naarta baa mahad iskale. Marka qofku markuu saa u jiran yahay oo kale inaad hab dacwo ugu tagto iyo wax noocaas oo kale haa, laakiin nin gaalo oo saaxiibka iyo meel kale shaqadii baa dhintay, qabrigiisi baan tegaya, ama meeshii muxaadara lagu qabanayo kaniisadii baan tegaya, arrinka lama ogola. Kitaabkani intaas buu nagu soo gabagaboobay, Usuulu Sunna liimaam Axmed raximah Allahu tacaala. Inta dhegaysatay waxaan alla uga baryana subxaanahu wa tacaala alla inu dambigoda dhaafo. Waxaan alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa Imaam Axmed raximah Allahu tacaala in alla subxaanahu wa tacala u naxariisto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadiisa sarraysa jannada alla subxana wa tacala dejiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.